Arkaan diidanina way jiraan, aan jeclayn oo jeclaysan inay arkaan. Laakiin waxaan ku caddaynayaa xisbigaas iyo dadka ku jira ama kuwii bilaabayba ha noqoto ee 58-dii bilaabay alliancekaas la yidhaahdo Kulmiye, cadaawadda ku jirtaa kolba heer bay soo socotay, kolba heer bay soo maraysay. Sidaa awadeed, sida aan Xasan Sheekh dadka uga digo ee aan dhahdo Xasan Sheekh qaran laguma soo gaadhayo, sida aan uga digo ninka la yidhaha Axmed Madoobe oo kale, sidaan uga digo masalan siyaasadda marmar Puntland taalla ee ah wax iyagu gaar ha noo ahaadaan, Soomaalina aan wax la yeelano, allahuma salli calaa Maxamed, wixii annagu aanu diidno waanu diidnay. Yani waa siyaasado Puntland taalla oo siyaasiyiin ka midi ay adeegsadaan. Macnaheedu maaha inaan cid gaarahu necebahay ama cid gaara aan ka hadlo, laakiin waan ka wada hadlaa, waayo waa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay wixii xun in la sheego, dadku ay isaga digaan. Haddii la waayo cid uga digta dadka oo runtana ka hadasha, waxaasna inaanay ahayn nacayb ee waa inay kaa tahay qarannimo jacayl iyo Soomaali badbaadadeeda. Waayo cadow badan baa inagu xeeran oo aynu u jabnay, kuwii ina jabiyey ayaa inagu xeeran, dalkiina iyo dadkeenna iyo diinteennana rabaa. Intaasumaan anagu uga hadlaa, wax kale ugama hadlo, nacayb kale ugama hadlo. Waxaana dagaal ku jira oo kugula jira kuwii doonaya inay qabsadaan iyo kuway samaysteen iyo kuwa intereska gaarkaa ay ku siiyaan baabi'inta ummadda Soomaaliyeed iyo la wareegidda, sida Imaraad oo kale. Imaraad oo kale Etoobiya la haystaa, wuxuu la heshiiyey Etoobiya, maalgashi bay ka samaysteen. Waxay hore u yidhaahdeen Sacuudiga iyana ogeydeen mooyaane 10 sano horteed, waxaanu jeclay in Etoobiya lagu wareejiyo Soomaaliya. Inaad garanaysaan ma shir jaraa'id safiirkii Sacuudiga iyo Imaaraadka ku wada qabtay shir jaraa'id. Waxaanu ka hadlaynaa waa intan uun. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee halka ku jira, idinka serious idinkama aha, ciyaar ciyaar bay idinka tahay, qabiil qabiil bay idinka tahay inaa u doodaan. Annagu reer hebel, maamulka reer hebel baanu nahay, annagu dan kama lihin kuwaas, annagu reer Baydhabo dan kama lihin, Geda dan kama lihin, Somaliland annagu dan kama lihin. Halkaasay idinka maraysaa. Waa intii Itoobiyaanku idiin dhiibtay iyo cadow iyo Imaarad idiin dhiibteen oo wala socda, wala socda. Sidaa miyaynu dad ku ahaan karnaa? Miyaynu qabiilun u wada doodi karaa? Nin waliba qabiilkiisa marka u doodo, qarankii aawe? Ma jiro. Xasan Shiikhoo madaxweynaha Soomaaliyeed ayaa haddii aan ka hadlo waxyaalaha uu qarankii kula dhaqmaya ee uu qoyska dib ugu celiyey, qabiilka dib ugu celiyey, ee qaraabsiga iyo maal urursiga dib ugu celiyey, ee adduunka oo dhan u saxeexay, ilaa maanta markii ugu dambeysay xaqulqalin ku qaatay ceelkii Holhol ee ugu baatroolka badnaa ee Sool, iyo maanta xaqalqalin ku qaatay sharikada tuuga ah oo haysanaya, oo marka ay waktiga gaadho sharikada soo saara kaga qaadanaya lacag xaqulqalina. Yani xaqulqalintu xaqulqalintu xaqulqalin waa la dabray, waa la dabranaya dhulkeennii oo dhan. Waqooyi waad ogeydeen waqtigii Siilaanyo iyo Xasan Shiikha hore uu joogay, sharikadaha xaqulqalin laga qaatay, hadday macdan tahay, hadday meel kasta. Marka dadkii ka hadli lahaa ee la xisaabtami lahaa aaway? Waa kuwan qabiilooyinka u qaybsan. Haddaan nahay maamul goboleedka maalinta iyada u dabaaldegeen, haddaan nahay maamul goboleed Galmudug, Galmudug, waa intii laydinla rabay. Laakiin aniga maaha, aniga maaha. Dadka loogu neceb yahay baan ku jiraa, dadka loogu neceb yahay ee ay ugu neceb yihiin dadka Soomaaliyeed baan ku jiraa. Anigu kuwaasa ku jiraa. Why lagula caloobay? Because Ilaahay baa iga hadlinaya, anigu kuma talo galo. Laakiin waxaa laga yaabaa in de qof kasta minallaahi buu ka hadlaa, haddaan Ilaahay amarkiisu ku hadlaa qof kasta. Laakiin waxaana leeyahay, waxaa laga yaabaa in ay tahay uun wax uun kaloo igu abuuran. Ma jecli inaan ka hadlo, ma jecli in dadku ila coloobo, ma jecli. Laakiin waxay igula coloobayaan baa muhiima inaan ogaado. Taasaan iga leexleexin karaynin, yacni in aan idhaahdo waa lagugula coloobaya iska daa, waa lagugu nacayaa iska daa, because wadadan aan hayo ayaan u arkaa inay sax tahay, inay iyaga badbaadadooda tahay. Taasi waa informationka guud yaan dadka Soomaaliyeed idin leeyahay. Ka soo baxa godadka qabyaaladda. Ma jiraysaan, maamullo ma jiri doono, gobollo ma jiri doono marka lagu qabsado, iyadoo maantaba layna haysto, siyaasad ahaan laynoo haysto, dhul ahaan laynoo haysto intii ugu badnayd oo layna haystayaal aynu nahay. Sidaynu uga xoroobi lahayn sidan maaha. Waa gumaysi baad iyaad u adeegaysaan, na qabsada oo diintayada iyo dalkayagaba qaata ayaa u wada adeegaysaan markaad qabiil haysato. Taas waa qodob. Qodobka labaad haddaan kusoo noqdo.
Xisbigan la yidhaahdo Kulmiye, waxyaalaha aan kaga soo horjeedo maanta today, halista Soomaali ugu badan ayaa ku jirta, halkaasay ku jirtaa. Marka Xasan Sheekh laga yimaado, labada halisood ee ugu halisaysan waa Xasan Sheekh oo dalka gebigiisiiba xaraashay oo wala saxeexayba, wala saxeexay, cadowga ka wala saxeexay. Kenya qaar uu saxeexay, Imaaraad ilaa hawadiibu Imaaraad u wareejiyey iyo akawnkii hawadaynu intaa ku dagaalamaynay, hawadaynu ku dagaalamaynay ee Kenya kala soo wareegnay iyo hay-addii kala soo wareegnay. Maanta haddana afka wuxuu uga geliyay Imaaraad. Dalkii dhannaa ciidanka Muqdisho ka shaqeeya waa Imaaraad ayuu ku wareejiyey. Yacni leeg East Africa States baynu ugu wareejiyey. Halista labaadna waa Xasan Sheekh ugu weyne. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa Waqooyi ama xisbiga Kulmiya. Baleeg nimanka halistooda, qoladan la tartamaysa Wadani baa la idhaahdaa, Wadani baa la idhaahdaa. Waxay ugu yidhaahaan, "Adigu Somaliland ma aaminsanid." Markaa way uga hadlaysaa bay ugu odhanayaan, ayay yidhahdaan badidooda intay lasoo hadashaa maskii qora ni, "Adigu Somalilandba ma aaminsanid, way uga hadlaysaa xisbiga." They don't know even. Waa dadka mentalityga laga qaaday. They don't know, ma garanayaan waxaanan ka hadlayaba, ma fahamsanaba. Somaliland waxay u qaateen wax ka go'ay Soomaaliya, waana ku jiraan, way ku jiraan kursiga UN ku jiraan, magacii bay ku jiraan, calankii, territorygii bay ku jiraan. Adduunka oo dhan baa u sheegay maalintii dhaweyta MOU-ga. Way arkeen, way daawanayaan, laakiin maskaxdii baa tagtay oo wax kale turjumanaysa. Dadku marka ay bahashan isrogto, waxaa jira wax la yidhaahdo dayow. Dayow, dayow mataqaana? Dayow waxa weeye sidaad isaga socotay ayaad galbeed baad bari moodeysaa. Maxaa ku dhaca maskaxda? Ma waalato. Waxa weeyaan click, waxa weeyaan waa muraayadda ayay isbedelaysaa. Markaasa galbeed bari u qaadanaysaa, barina waxaad u qaadanaysaa galbeed, waqooyina waxaad u qaadanaysaa bari, barina yani jihooyinkaa isu kaa kala bedelaya. Maskaxda ayaa lagu kala bedelo, loo kala bedelay dadka. Dad baana sidan u galay oo sidan u hanuuniyey. Waxa ay ka hadlayaan ma garanayaan waxaanaan ka hadlaya inuu asxaantoodii yahay, inuu yahay noloshoodii yahay. Marka aan leeyahay war dulmigan iska qabta, laasi inaan aaminsanayn Somaliland iyo go'itaankeeda, laakiin Somaliland dad degan yihiin dhulkan oo ayna Soomaali dhulkeedii tahay, marka xitaa la turjumaya ma garanayaanba. Waxay ugu leeyihiin, "Adigu Somaliland ma aaminsanid." Laakiin Somaliland macnaheedu waa maxay? Waa beentooda, yacni ma garan karayaan. War anigu Somaliland waxaan u aqaanaa Soomaali iyo dhulkeedii, dhulkii any Soomaali baan u aqaanaa anugu English. Haddii aad doonaysaan inaad bedeshaan, dhulkii Soomaaliyeed baa la idhaahdaa. Waa ilaa ito Kililka Shanaad dhulka Soomaaliyeed, xuduud ma kala lihin. NFD maxay tahay meesha la Soomaali Galbeed ma kala lihinba. Waxa intaasoo dhan Soomaali degta waxa laisku idhahdaa ilaa Ciise dhulka Soomaaliyeed baa la idhahdaa, Somaliland baa la idhahdaa. Ingiriisku Italy markii uu joogay, xaggaas uu joogay, Italy weysan jirtay xagga dhinaca koonfurta, Somaliland buu yaqaan. In English, any Somali dhul uu degan yahay waa Somaliland. Bal iyagu haddaba maxay uga jeedaan? Iyo waxay uga jeedaan intii Ingiriis gumaysan jiray, intee Kililka Shanaad Ingiriis baa gumaysan jiray, simbal NFD na Kililka Shanaad, Muqdishona wuu gumaystay, waqooyina wuu gumaystay. Marka maxay uga jeedaan? Ma garan kartid. Xitaa iban laguma odhan managa guuriya magaca aynu naahno waqooyiga Soomaaliya, north aynu naahno. Marka ma garan karo waxay uga jeedaan. Ingiriis intuu gumaystay bay odhanaya, intee buu gumaystay? Ilaa Jigjigi waa isku furayd, Ingiriis baa wada gumaystay. Marka waxay kuleeyihin intaa inaga Ingiriis uu bixiyey inaga dan kama lihi, inaga daaya. Sidee dan ugama lihi? Waa dhulka awoogay ku dhashay, waa dhulkaan lagu deganay, waa kan xuduudaha gumaysi baa qaybiyey, yuu qaybiyey. Innaga miyaynu ogolaanay? Miyaa dadkeena wax laga weydiiyey? Maya. Miyaynu ogolaanay markaan caalka qaadanay? Maya, waynu diidnay. Adduunka o dhan baynu ka diidnay, UN baynu ka diidnay, Africaynu ka diidnay, adduunkaba waynu ka diidnay. Dadka iyaga la iskama bixin karo sidii neef seka ah, la iskama bixin karo iyaga waxba loo sheegin. 54-tii baynu aadnay dhulkeena markii iyadoo la bixiyo Etoobiyaan digayo xoolaheenni iyo awrteenni. Qaar waxay ku leeyihiin Kililka Shanaad waa Etoobiya. Ma aabihiin baa ka dhigay? Sidii ku noqotay Etoobiya? Etoobiya ma taqaanaan? Kenya marba magaca la wada baxeen dadka qabiilooyinka degan oo dhan, marbaa dowladda iyo magaca la wada baxeen. Marka waa qabiilooyin ka dhaxayso, laakiin inta Sawaahiliga ku hadashaba u haysta inay iyagu leeyihiin. Laakiin Ethiopia waxay ahayd 1000 sannadood boqortooye magacan la yidhaahdo. Markan dambena waxa u bixiyey Melilik ayaa Ethiopia u bixiyey deg. Marka Weligood bay jireen, laakiin wixii kale ee Ingiriisiyey waa dad lay leeyihiin, waa dad la yeeshay. Marka waa kala different, xitaa even different bay categorygoodu kala yahay. Labadaba waa la bixiyey, laakiin waa.